Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Februarina waa 1, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Somaliland oo digniin culus u dirtay maamulka Puntland iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya goboladaasi Puntland iyo Somaliland ay ku muransan yihiin, iyo dagaal la sheegay inay qarka u saaran yihiin xilliga in labada dhinac ay ku dagaalamaan goobo dhowr ah oo la isku hayo kadib tallaabo ay qaaday maamulka Puntland. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa shirkii halkaasi ka soconayay oo xogo la yaab leh ay kasoo baxayaan. Golaha wasiirada oo diiday heshiis lala galay waddan Carbeed inay ansixiyaan waddankaasi iyo weliba heshiiskaasi oo la sheegay inuu halis ku yahay shacabka Soomaaliyeed. Iyo madaxda Geeska Afrika oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Muqdisho iyo shirkaasi ka furmay magaalada Muqdisho oo qodobo xasaasi ah lagu soo qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay war ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa waxaa looga digay maamulka Puntland inay diiwaangelinta doorashada ay ka sameeyaan deegaanada Dhahar iyo weliba deegaanada kale ee hoostaga, iyadoo taageertay diidmo ay shacabku ku muujiyeen qaadashada kaarka codeynta Puntland. Shacabka ku dhaqan deegaanadaasi Dhahar iyo weliba deegaanada kale ee hoostaga ayaa guud ahaanba diiday inay ka qayb qaataan doorashada Puntland ay halkaasi keentay ee la doonayay in loo codeeyo. Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland Axmed Aadan Gurey oo ka hadlay mudaharaad dadka deegaanka degmada Dhahar ay ku diideen inay qaataan kaarka codeynta Puntland ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu uga digay Puntland dhaqaaqyada ay ka wado aaggaasi inay la kulmi karayso dhibaatooyin xoog badan haddii ay joojin weydo islamarkaana ay tixgelin weydo dareenka shacabka deegaanadaasi oo guud ahaan qaadacay diideyna inay ka qayb qaataan doorashadaasi Puntland ay ku khasbayso. Waxaan hadda shir saxaafadeedkan u qabtay in dadku waxayna doonayn aan lagu qasbin, dadkani way tashadeen, go'aan bay gaadheen, go'aanka ay gaadheen iyaguna kama noqonayaan, kuwa doonaya inay socodsiiyaanna u suuroobi mayso, ayuu yidhi wasiirka reer miyiga ee Somaliland oo ka hadlayay mudaharaadka ay dhigeen dadkaasi reer Dhahar iyo weliba dadka deegaanadaasi oo mudaharaad xooggan kaga soo horjeestay codeynta iyo weliba tallaabooyinka ay qaaday Puntland ay ku dooneysay in deegaanadaasi lagaga qabto doorasho. Puntland iyo Somaliland ayaa muddo dheer muran xuduudeed u dhexeeya labada dhinac ah, iyadoo labada dhinac ay ku doodayaan in dhul ballaadhan ay kala haystaan, halka Somaliland ay sheeganayso in dhulkaasi ay yihiin dhul Somaliland ay leedahay, shacabka ku dhaqan ay yihiin dad Somalilander ah oo raacsan dhanka Somaliland. Dhinaca kale, Puntland ayaa iyaguna sheeganaya in Somaliland ay dhul xoog kaga haysato oo xitaa ay ku jiraan gobollada muranka faraha badan uu ka taagan yahay ilaa iyo haatan ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasiirkaasi u hadlay dhanka Somaliland ayaa waxa uu hadaladiisa kusii daray in bulshada go'aanka gaadhay ee Puntland deegaankooda inaynay wax diiwaangelin ah ka sameynin ku qanacsan, kadibna maamulka Puntland uu xoog shacabka u isticmaalay kadib markii ay shacabkaasi diideen inay qaataan kaadhadhka codeynta dowlad goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Puntland. Waxa uu Puntland uga digay inay caburiso shacabka, isaga oo sheegay in uu Puntland usoo jeedinayo in aanay waxyeeleyn amniga deegaanadaasi, waa sida uu hadalka u dhigay wasiirkaasi. Dadweynaha degmada Dhahar ayaa ka mudaharaaday diiwaangelinta codbixiyayaasha oo Puntland ay dooneysay inay deegaankan ka fuliso, waxaana jira isku dhac dhex maray booliska Puntland iyo weliba shacabka deegaanadaasi oo haatan lasoo warinayo in uu khasaaro ballaadhani ka dhashay, ilaa iyo haatanna mudaharaadku uu soconayo. Sidoo kale weli waxa ay dhibaatooyin iyo weliba xiisad culusi ka taagan tahay magaalada Laascaanood oo ay ka socdaan shirar kala duwan oo laga arrinsanayo magaaladaasi Laascaanood iyo weliba goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn arrimahooda. Waxgaradka iyo garadada kala duwan ee deegaanadaasi ayaa weli shir u fadhiya, waxaana la filayaa in shirkaasi ay kasoo bixi doonaan qodobo xasaasi ah oo dhegta loo wada taagayo. Dhinaca Somaliland ayaa la sheegay inay haatanba isku diyaarinayaan shirkaasi iyo weliba waxyaabaha kasoo bixi doona oo u muuqda in aanay ku farxi doonin ama aanan qancin doonin Somaliland. Waxaana Somaliland ay dhankeeda isku diyaarisay inay halkaasi ay si xoog ah ku xaliso, sida xoguhu ay tilmaamayaan, haddii wadahadalka iyo weliba miiska wadaxaajoodka lagu qanci waayo oo ay ku qanci waayaan odayaasha iyo waxgaradka halkaasi ku sugan ee shirkaasi ku leh. Si kastaba haataba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa laga dayrinaya, waxaana soo baxaya baaqyo kala duwan oo loogu baaqaya dhinacyada halkaasi isku haya inay isxakameeyaan islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada oo ay Arrimaha khilaafka iyo weliba shaqaaqooyinkaasi ay ku dhameeyaan miiska wadaxaajoodka. Inkasta oo dhanka Somaliland ay sheegtay inay diyaar u tahay dhankeeda in wadaxaajood iyo wadahadal ay diyaar u yihiin inay wax ku xaliyaan, sababta ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay uga baxeen magaalada Laascaanoodna ay tahay in aanu dhiig kale ku daadanin magaaladaasi, ayna odayaasha iyo waxgaradka ka codsadeen in ay miiska wadaxaajoodka yimaadaan oo waxyaabaha cabashooyinka ay ka qabaan ay kala hadlaan. Ayaa haddana waxaa muuqata in labada dhinac ay meelo aada u kala fog taagan yihiin, oo qolona ay midnimo iyo weliba maamul goboleed u sacabatumayaan, halka Somalilandna arrimahaasi ay xasaasiyad ku qabto oo aanay ogolayn. Arrintaasi ayaa la sheegay inay noqon karayso mid kala fogeyn karaysa labada dhinac, miiska wadaxaajoodkana aanan la isugu iman karin, iyadoo labada fikrad ee aadka u kala fog la kala aaminsan yahay. Balse haddii la isku soo dhawaado oo aragtiyaha la isku soo dhaweeyo, in wax badani ay suurtogeli karayaan, la baajin karayana dhiig iyo weliba dhibaatooyin kale oo ka dhaca magaaladaasi Laascaanood. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, golaha wasiirada ayaa si cad uga hor yimid heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ay ansixiyeen sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga socdaalka iyo weliba heshiiska iskaashi ganacsi ee Soomaaliya iyo Uganda. Ayaa dib u celis waxaa lagu sameeyey ama guud ahaanba dib loo celiyey iskaashi amni oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo dhowaan uu saxiixay wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Qaar ka mid ah wasiirada ayaa dood ka keenay heshiiskan, iyagoo soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyo, islamarkaana loo baahan yahay in lagu celiyo wasaaradda cadaaladda iyo weliba xafiiska garyaqaanka guud si ay uga soo tala bixiyaan. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa aada ugu ololeynayay in heshiiskan golahu uu ansixiyo, balse si guud ayay golaha wasiirada uga soo horjeesteen. Waa markii ugu horreysay golaha wasiirada ay diidaan heshiis dal lala galay oo la hor keeno golaha tan iyo intii ay jirtay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay dhif iyo naadir ahayd in dowladdu ama dowladihii hore ay golaha ama baarlamaanka hor keento heshiisyo ama iskaashi lala soo galay dal kale. Ayaa haatan waxay bilowday dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in heshiisyada kala duwan ee lagu soo galo ama lala soo galo wadamada kala duwan ee dunida in la hor keeno golaha baarlamaanka iyo weliba golaha wasiirada ama guddiyadaasi fulinta iyo sharci dejinta ee kala duwan si looga doodo loona ansixiyo. Waana markii ugu horreysay ee dib loo celinayo heshiis lala galay wadankaasi Imaaraadka Carabta oo baryahan galaangal siyaasadeed oo aada u ballaadhan ku lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, la filayeyna in xilligan ay yihiin mulkiilayaasha dhabta ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo horey loo ogaa in wadanka Qatar ay ahaayeen mulkiilayaashii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya dowladdiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin. Tanna la filayay in Imaaraadka Carabta ay dhinaca saari doonto, balse tallaabadan ayaa loo arkayaa in xukuumaddan ay u muuqato mid madax bannaan oo u shaqayn karaysa danaha Soomaaliyeedna eegi karaysa oo dib u eegis wax badan ku samayn karaysa. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa haatan la filayaa in heshiiskaasi dib loo eego, arrimo fara badan oo qasanna ay ku jiraan sida ay sheegeen golaha wasiirada. Amniga iyo weliba dhanka siyaasadda ayay labada dowladood iska kaashanayeen, waxaana jirta in ciidamo ay doonayaan waddanka Imaaraadka Carabtu inay dhinac ula goostaan oo ay iyagu maamulaan halka ay doonaan u diraan. Arrintaasi oo shaki weyn ku abuurtay qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo weliba mas-uuliyiinta halkaasi fadhiday ee dib u celisay heshiiskaasi. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.